Subax wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Jaamac Axmed Jaamac. Saaka subaxa hore waxaan idinkula soo kalahay. Markaan saa u kacay baan waxaan arkay article aada u qiimo badan oo runtii aan aada uga helay, oo aan isiri haddii aad la wadaagto asxaabtaada, haddii laba qof aragto xitaa oo ay si fiican u fahmaan, waa wax badan buu noloshooda ka bedeli doonaa, horumar badan ay ka gaari gaaraan. Articlekan waxaa la yahdaa 12 Millionaire Habits, 12 caado ama 12 dhaqan oo ay leeyihiin dadka millionaireska. Iska ilow millionaireska, laakiin 12-kan caado waxaan u arkay inay yihiin 12 caado oo qof kastoo doonaya inuu nolosha horumar ka gaadho ama uu noqdo qof aada u horumarsan oo noloshiisa oo dhami horumarsan tahay hadduu sameeyo, hadduu iskaba ilaawin hataa qaybta millionaire-nimada ama lacagta oo uu noloshiisa ku apply gareeyo, noloshiisa wax badan ka bedeleysa. Waxaa ka kooban yihiin: ka koowaad wuxuu odhanayaa always add value. Mar kasta waxaad noqotaa mid value soo kordhiya ama qiimo soo kordhiya. Kelmadda value haddaynu yar dul taagno, value waxaan ku turjumi karaa wax kasta oo qiimo leh ama cid kale qiimo u noqon karaa, ama product ha ahaado ama service ha ahaado ama everything laba waxaa u dhexeeya oo qiimo leh oo waa value. Kasoo qaad businesska oo kale, businessku value ku shaqeeya, ama service ha ahaado ama product ha ahaado. Qofka kasta markaa value ka iibiya, problem buu solve gareeyaa. Markaad meeshu timaadid, marka problemka lagu solve gareeyay ayaa laga exchange ku yahay profit ama lacagna laga qaato. Marka always number one inaad isku daydo value inaad soo kordhiso. Haddaad shaqadaada dhex joogto inaad value kusoo kordhiso, haddaad xaafadaada joogto inaad value kusoo kordhiso, haddaad business abuurayso, focuskaaga koowaad inuu ahaado how do I add more value to the customers. Then valuega aad soo kordhisay iyo wixii valuegaas ku cost gareynaya inta udhaxaysa ayaa profitkaaga noqonaya ama faa'iidadaadi noqonaysa. Taas waa qodobka koowaad, waa qodobka ugu muhiimsan. Qodobka labaad waxay ahayn wake up early. Subax kasta wax kacdaa xilli aada horeeya. Laga yaaba inagu inta badankeeda waxaan u kacnaa 7da ilaa 8da inta udhaxaysa, laakiin wake up early waxay kaa saacidaysaa inaad noqoto qof horumaray, financial horumarsan, spiritual horumarsan, dhaqan ahaan horumarsan. Kasoo qaad afarta kacdo ama shanta kacdo, 3 hours ama 2 hours and a half aan dadka kala haysan ayaad dheertahay oo aad waxyaabo badan ku qabsan kartid, qorshayaal badan ku dejisan kartid, maskaxdaada kula tashan kartid. Ta saddexaad waxa weeye exercise, jimicsi inaad samayso. Keliya maaha inaad daryeeshid emotionalkaaga ama physical ama spiritually. Exercise wuxuu daryeelaa physicalkaaga iyo emotionkaagaba, because exercise wuxuu dadka ka dhigaa more energetic buu ka dhigaa, more effective buu ka dhigaa. Marka qodobka labaadna waxa weeye, qodobka saddexaadna waxa weeye exercise. Qodobka afraad waxa weeye daily goal settings, inaad samaysato ahdaaf maalinla ah, hadafyo maalinla ah oo aad hadafka aad maanta ka leedahay: maanta maxaan doonaya inaan achieve gareeyo, ama maanta maxaan doonaya markay soo dhamaato inaan ku guuleysto, imise qodob wax ama imise shaqo ii taal ama imise hawlood baan doonaya inaan dhameeyo, kuwaasoo ah kuwa igu horumarinaya nolosheeda ama ii gaadhsiinaya meesha aan doonayo. Ka afraad waxa weeye time management. 24 saacadoodba everyone inaga mid haysta times lamid haysanaa, laakiin waxaan ku kala duwannahay sidaynu u isticmaalno 24-ka saacadood. 24-ka saacadood qofku ma wax productive ku qabsanaya oo horumarkiisa iyo noloshiisa ka shaqeynaya, mise wax useless oo ama entertainment u badan ama magaxyo laga sheekeynaya u badan ama dad kale shumahooda u badan? Iyaguna time management, effective time management weeyaan. Qodobka lixaad, I don't know, ilaa umanayaa san inaan kala hororeysiiyey, networking wax loo yidhaahdo. Networkingka waa qodob aada u muhiima, horumarka dadka u muhiima. Dadka intaa taqaano iyo intay sii taqaano iyo waxay qabato iyo waxay awoodi karto, waxay qaban karto ayaa aada ugu muhiima qofka guushiisa. Qofba qofku ka yaqaano dadka horumarsan ama dadka elite-ka ah ee saameynta leh ayuu isaguna ka saameyn badan yahay oo uu ka horumarsan yahay. Kaasina waa qodob aada u muhiima, networkingka. Qodobka toddobaad waxaa weeye health diet, inaad cunto cunto caafimaad qabta, taasoo kugu saacidaysa in dee jidhkaaguna caafimaad ahaado, maskaxdaaduna caafimaad ahaato, aad noqoto qof caafimaad qaba. Waayo inka waxaasoo dhan intaad soo samayso, haddaan ahayn qof caafimaad qaba oo wixii kasoo horbaxaba cunaya oo macaan oo dhan iyo dhanaan oo dhan iyo wax walba cunaya, kadibna xanuun baa kugu dhacaya. Marka wixii oo dhan ma waxba kama faa'iidi kartid. Qodobka sideedaad oo aada u xiiso badan waxa weeye saving and investing, inaad wixii kusoo galaa, shaqo kaasoo gala ama business kaasoo gala, aada u qaybiso, waxaad save garayso iyo waxaad invest garayso. Qodob baa yidhaahda ah "Pay yourself first", oo macnaheedu yahay wixii aad kasbato intaad save garayso, inta ka dambeysa expense garee. Inagu waxa laga yaabaa 5ta casho hore mushaharka soo dhaco inaynu taajirinahay, inta dambena aynu wada bankrupt nahay. Marka qodobkan wuxuu qodob sidiisa aad u baahan tahay in loo baaro habka loo save gareeyo, habka loo invest gareeyo, taasoo mustaqbalkaaga iyo horumarkaaga wax badan ka bedeli doonta. Qodobka sagaalaad waxa weeye mindfulness, inaad noqoto qof maskax furan oo maskaxiyan aada qof u maskax furana oo ixtiraam badan oo soo dhaweeyay aaraha kala duwan oo fara badan, wax badan meelo badan ka baara, oo noqdo qof aan maskaxdiisu xidhnayn oo wax kastaba loola yimaado ama wax kastoo horumar ha ahaada ama wax kasta ahaade qof xidhan oo maskaxdiisu xidhanta aan ahayn. Toddobaad waxa weeyaan work with mentors, la shaqee dadka horumaray ama mentorska ah ee achieve gareeyey nolosha wax ama waxaanaad doonayso dadka hore u gaadhay. Haddaad business aad tahay qof business oriented ah, dadka businesska successful ka gaadhay. Haddaad tahay qof academic oriented ah, inaad dadka academiga oriented ah wax mentorska ah aad xiriir la samaysid, la shaqaysid, wax ka baratid. Ta u dambeysa waxa weeye contribute to others, inaad dadka adiguna wax tartid. Kasoo qaad adigii markaad wax badan baadhid oo wax badan heshid, haddana aanad adigu wixii isku soo koobin, aad iska digtid qof adiguna dadkii kale wax contribute gareeya. Hadday noqoto financially aad contribute gareysid, hadday noqoto tala ahaan aad contribute gareysid, hadday noqoto at least aad sharkaaga ay kaa nabad galaan oo aanad wax badan aanad adigu dadka yeelin. 11-kaa qodob ama.